Ogaadeenka meel kasta Soomaaliya degta lagu dulmay, dhib baa loo geystay, sida arigaa loo xaraashay. Welina Soomaalinimada kamay bixin oo nimanka sida reesha Xisaaqoo kaleeta cabasho badan kama taagna gobonimo doonkoodii kubi.
Xaraashka, abtiyo, la xaraashayo, hay'adda BS ta waxay dhahday argagixisada soo qabta, laakiin annagii gacanta ku haynay argagixiso ma arkaynine, qabiilo ayaan ku qaqabanaynay. Marka haddii qabiilo la waayo, xataa waa iyagana for example ahaan loo qaqabtaa oo waxbaan keennay la gudbiyaa oo kale. Marka waxaa jiray oo kale in la dhaho wadamada meelagaalooyinka tagtaga oo afar oday soo shirshiriya oo soo sasawira. Odayaal baa shirinaya, faantiya waxbaa loo dhidhigaya, waa lasoo sawiraya, waa la gudbinaya. Meesha annaga meeshan keenayna, laakiin meesha saro loo gudbinaya ma garanayo, ana nimankii soo dirsaday iyo waa la kala madaxsan yahay ayaa la leeyahay. Odayaal baa heshiinay, laakiin waa la isku diriyey oo heshiis weligay ma arag. Nimanka in faanta la siiyo, odayaasha la shiriyo, la sasawirana waa jirtaa.
Marka waxaa u fahmay waa qaybtaas qayb oo qolooyinka sirdoonka la baraa si shaqada BS ta lacagta ay Maraykanka ka qaadanaysa reer galbeedka ay mashruuc ugu qaataan. Ogaadeenka u fududaa wiilasha Cismaan Maxamuud. Marka ogaadeenkay soo qabanayaan, ama ONLF ha ahaada ama yuusan ahaan, mataqaanaa. Marka waxaa leeyahay haddii wax lasoo waayo argixisaa, ayagaa la gudbinaya, la dhiibayaa. Ilaahay waa joogaa.
Iyagaa la gudbinaya.
Ilaahay wuu arkaya.
Waa Xaqiiqatan.
Ilaahay wuu arkaya.
Og tahay.
Fiiri, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atallaa biqalb saliim. Qof kasta oo muslima, qof kasta oo gaala oo dulmi geysta, maalin uusan maalkiisa iyo qabiilkiisa ku badbaadayn iyo ilmihiisa iyo ehelkiisa ayaa imaanaysa. Ogow wixii dadkaa walaalahayn lagu sameeyey Soomaaliyeed, dhibkii loo geystay, maalin baa imaan doonta qof kasta oon maanta cafis weydiisa dadkuu dilay. Ya iminka waxaan aqaanaa gabar soo gasha TikToka oo nimcaya ku soo gasha oo makaahiila oo gacanweyne ah. Aabbaheed ilaa hadda nooli geeri laguma hayo, wuxuuna ku maqan yahay BS ku maqan yahay. Ilaa hadda aabbaheed nolol iyo geeri midna laguma hayo. Marka arrintaasi waa igu caloxmaanaysaa, kama sii hadli karo. Waxaan rabaa arrin kale inaan u galo, ma sii wadi karo arrintaas inaan sii wada, ma awoodo aniga. Arrin aniga ii muhiima rabaa inaan u gudbo hadduu Ilaah yidhahdo. Arrintaas aniga kulma sii wadi karo Susaana. Dadkaas la dhameeyey ee dulmiga lagu sameeyey ma raba inaan sii wado. Waayahay, waxaan rabaa inaan kaa wareysto kiis ku saabsan markii aad meesha joogtay. Dad waxaa la keenaa, xogtaasna wax badan ay usoo laabatay. Dad waxaa la keenaa oo wata dad madoob la keenaa oo dalalka Afrika laga keena. Dadkaas madoob iga sheekay.
Dad madow waa la keenaa, laakiin dadka madowga Xabashida waan garanayaa, aad bay u iman jireen. Waxaa loo soo diri jiray xataa Carmo kuliyad baa ku taalo oo Cali Saleebaanka Carmo dega. Waxaan xataa aan la yaabay Carmo markaan dego, aan maalin laamiga dheer anoo maraya Carmo, xataa dadka Carmo degan faamiligi haddii ahaan waan qaran. Markaan imaado waxay ku dhahaan sarkaaladi weeye bay dhahaan, laakiin waan ka naxaa hadalkaas. Sababta ii dhahaan waxba umaan sheegin, laabahayba uma ogeyn. Markaan waddada soo maro waxaan arki jiro, Ilaahay iga sarreeya, nimanka Cismaan Maxamuuda BS ka shaqaynayo oo Carmo maqaaxiyaha fadhiya. Marka aan lagu diray qabiil, waxaa lagu leeyahay qabiilka hebelka ay meelahay ku badan yihiin maqaaxiyada tag. Marka inay nimankaana Carmo mar walba iman jireen, Cismaan Maxamuudka ay maqaaxiyaha fadhin jireen, ay kormeer ahaayeen, ayaan ka naxay inaan arkay inay i garteen oo kale. Wadada dhinaca kale ayaan uga degay. Marka nimanka madowga la keenayo, Xabashida iyo waxaas waan garanaya, laakiin nimankan dhaadheer ma garanayo waxay yihiin. Laakiin qoray baa la qori jiray, qoray alwaaxan ma madaxa baa laga dhigi jiray, ma garan karo. Ma alwaaxaasaa la qorayaa, gudaha la iskula gudbayaa, ayaamay joogayaan.
Alwaax maxaa la qorayaa? Alwaaxa muxuu yahay? Ifahansii halka, ifahansii. Nimanka waa la yaqaana, dalalka inta badan ka yimaadaan, waxay ka shaqeeyaan ayaa aad loo laisugu murmay. Ama Cali Saleebaan ama Wabeeneeye ama Dashiishlaha ama Cismaan Maxamuudka qaarkood ayaa shakiyey. Waxbaa la aasaaha la sheegay, waxbaa la qoraaha la sheegay. Adiga maxaa aragtay indhahaaga? Aakhiro waa la dhimanayaa. Aakhiro adiga maxaa lagu Ilaahay kugu ogyahay oo adiga aad aragtay?
Waxaan arkin oon ogeyn maba sheegay, laana qof dee dadkii dhan magacaabaya ayaan ahay oo wax beenayo wax qalada ma sheegi karo. Laakiin aniga nimanka maadaama hay-adan ay meel walba Afrikaa ku taalo, isweydaaris iyo isdhaadhaafis iyo xatee hadda ka hor nin madowga oo Kenyaati a yimid eelaboorka, markuu ka bixi rabay inay eelaboorka ay waardiye yihiin in kale ayaa la controlaya. Iyaga xatee waa lasii xukumaa Etoobiya iyo waxaa laga sii xukumaa Kenya, oo Soomaaliya gudahooda lagama xukumo nimankan oo iyaga daaragtiga caddaanka.
Waa ogaa, waa qaata soo haya.
Markii
Saxa ku sheegtaa.
Eelaboorka markii la tegey, eelaboorkii baa ninkii madowga ahaa laba habeen buu magaalada Booso seexday. Eelaboorka markuu subax ahaa.
Dhab dhab laba nin baa soo qabtay. Cismaan Diyaano beenka ma sheegan, Allah naxariistay, asagoo geed hoostiis fadhiyaa ninkii loo keenay, garbaduub loogu keenay. Markaasay iskarteen, way wada hadleen oo markaasuu magaalada amnigeed waa sitaa, wax walbana ogtiin. Ninkii dib baa loo qaaday, eelaboorka ayaa laga dhoofiyey. Laakiin nimankaa ciidankaa iyo nimankaa isweydaarsiga aqoonsiga iyo waa arki jiray, laakiin waxaan qoryaha la qorayo nimanka gooni bay u qori jireen. Marka ma magacyay ku qori jireen qabiilo oo la aasay oo kale miyaa, ma garanay. Qoryaha waa la qori jiray. Nimankaa niman falalooyaal ba iila ekaayeen haddaan qiyaastayda eega ani.
May waa la sheegay, waxaa la yidhaha Boosaaso dadka degan ama BS2 rag waxay isticmaalaan sameeya sixirka oo laga keena Gambia iyo Gaana u badan yihiin la yidhi. Waayahay, intaad joogtay BSS oo ka shaqeynaysa Puntland,
Kiira waan ku arkaa.
Dadka kale iga waran, dadka kale iga waran, qabiilada kale sida Mariixaanka oo kale meesha ma joogaan? Hawiyaha meesha jooga, Digilii Miriflaha, Jareerta, qabiilada kale, Majeerteenka, Wabeeneeyaha, ka war wax tacadiyo adiga aad ogtaha ma jiraan dhacay intaad joogto?
Wallahi taxaddi wuu jiraa. Horta Mareexaan badan ani ma arki jirin oo Mareexaan baa magaalada degan maan arkin, laakiin dad Mareexaana oo socsocda oo dee meel isku aragna way jirtaa. Dadka kale Hawiyaha waa iska masaakiin, iyaga buu ogyihiin, way iska xamaashaan, way iska shaqaystaan. Waxaan arki jiray jareerta in tacaddi loo geysto. Ani hooyaday baa Hawiye ahayd, xataa gabdhaha jareerta markii
Hooyada ay ka taabta Hawiye markasta abti ay tirahdaa ila hadlaysid.
Aniga hooyaday waa Murusade, waa Sabti.
Hooyada.
Marka hooyaday ayay garabsan jireen qabiilo badan oo Hawiyo. Annaga dhan waxaan u naqaanaa macal jareer, macal dadkan kale Hawiyo amba reer Xamar, reer Koonfur baa dhahnaa. Dhaqdhaqa dharka markay soo dhaqaan amba soo shaqeeyaan, lacagta loo diido, hooyo u iman jireen. Annagana waxaan ahayn dhowr iyo toban walaalo islaaleeg oo xoogaa inaan awood leenahay oo cidnana liici karin. Waxay ku faanaan badanaa ilma Axmed Saalax ayaa hooyadood walaasheena ayay ku faanaan. Lacagtooda markaas kadib ayaan uga soo qaadi jirnay, wallaahi alcadiim. Waxaa kaloo jiro jareerta ay Boosaaso ay yihiin nama wadan garan karaan giddi ahaantoodba. Qashin ayaa meel la dhigayaa, naag baa soo baxaysa, alla xala qashinkan badan baa lay keenay. Laba jareer oo biyo qaadeen oo wasakh wadaan oo inay soo daadiyaan way ka shaqaystaan baa la qabanaya. Waxaa leeyahay qashinkaa dhan gura, waa la garaacayaa. Marka badanaa waa ka celin jiray, badanaa way guri jireen. Tacadiyada yaryar wuu dhici jiray, laakiin tacadiyada ku dhici jiray nin Maxamuud Saleebaana hadduu wax dilo oo qabiilkii loo soo toogto, inkastoo ay markii dambe fahmeen majeerteenkii kale iyo hartigii kale, niman Hawiye amba reer Xamar amba jareer baa lagu bedeli jiray. Waxaa la dhihi jiray waa toogad, oo intii madaxa bac loo geliyay ayaa banaanka lagu toogtaa, hodhowna waa la qaan.
Haye.
Marka waa dambaa la isku fahmay kayskaas, ilaa wejiga la faydo lama toogan jirin.
Haye, kan hooyada ka qabo.
Wallaahi Tacdiye yaryar iyo tacdiye waaweyn way jireen. Aniga muddo dheer baa igu dambeysay wadankii. Markaan ka imanaya waxaan lahaa jaaliyada iyo waxbaan dhisayaa. Jarmalkan waan ka dhisay, odayaal badan baa isku keeno, Yurub oo dhan baa sanadkii mar laga iman jiray. Haddana waan daalay, waxba waa qaban waayo, danahaygaaba iga fulmay. Laakiin inay xaqdarro jirto weligay waa ogaa. Weligeyna calanka Puntland ma qaadan, gacanteedana ma saarin, laana xaqdarro ayuu ahaa. Ilaahayna iima ogolaan xatee.
Iminka markii warbixinta la dhegeysto maxaa dhici kara?
Wallaahi aniga waxaan ka baqanaya ma jirto. Puntland qofkii hadduu habeenka hadlama idaacadda hadasho, walaashayga yar oo kale idaacad Daljir la dhahayay joogtay, u shaqaynaysa, isla markii way ka tagtay.
Weli ahayd mee walaashaa?
Markii maanta hadlaan walaashay Jarmalka ila joogaan, walaalay badanaa kuwa.
Ma gabadha reer Cabdiga qarinka sacadka reer Cabdiga qabaa?
Maya, maya, gabadhaas waa mid kale, mid kale oo kasii yar weeye. Marka habeenkii baa hadday caawa hadlaan wax yar oo dowladda qalad yar dowladda maantaas samaysanaado, waa la garaacaa habeenkii. Kulli ahaan waa laga ururiyaa dadka shaqaalayaasha ah. Maadaama shaqaalayaasha saa looga ururiyo, idaacadaha awood ma lahan. Annagoo joognana ma hadli karo weligay. Haddana waxaan ka codsanayaa reer Puntland, cid walbuu noqdo, Daarood qof walba uu noqdo, hadduu ila soo xiriiro waa caawinaya. Midda kaloo jirta, waxaa jirta nin Cali Salaabaana magaciisa ilowsanahay. Markii xildhibaanada loo dirayo Soomaaliya ayaa waxaa ninkii wuxuu yiri Cali Salaabaanka ahaa, war xildhibaanada adigoo Maxamuud Saleebaan 6 iyo 7 qaata, annaga Cali Salebaan weynahay, maxay tahay halka aadna siisaan oo xildhibaan idinka 6 iyo 7 idin taga Muqdisho? Isla Garoowiya lagu dilay. Cid walba waa weydiin kartaa. Marka maadaama ay dhibaatooyinka badan jiraan, hadday ila soo xiriiraan xataa waa caawin karaa, hadalkayga waa ku caawin karaa waxay dhibsanayaan. Waan ogahay inaanan la hadli karin oo wallaahi alcadiima waan ogahay inaanan waxba farta qof baa khaldan lama oran karo. Way ogyihiin iyagaba.
Wayna soo hadli doonaan haddii ay leeyihiin.
Waay, waxaan rabaa inaa ii sheegto marka si guud waa soo gabagaya barnaamijka, inta aad joogtay Puntland ood hay'adda la dagaalanka argixisada sirdoonka Puntland ka tirsanayd, ee dhimashada dadka la dilay ee siyaasadda loo dilay yaad ka taqaanaa ama qabiilnimada loo dilay?
Wallaahi 10 sano ayay igu dambeysay. Hadda ninka Axmed Taaraan la dhahayo waa ninka afhayeenkii buu ahaa. Dadkii jeelku ku guray wuxuu ugu badnaa Warsangeliga iyo Cali Saleebaanka ayuu ku guri jiray. Dishishaana way soo raaci jireen. Maadaama ku guri jiray jegadiisaas, Cabdullaahi Saalax wiil la dhahayo Cali Saleebaan loo magacaabay, ciidankiisa inay dilaayeen waan taagnaa. Ciidanka Axmed Taaraan baa waxay dileen Cabdullaahi Saalaxaas, laana jegadiisii baa laga qaaday, ninkan Cali Saleebaanka la saaray. Nin walba oo jagada laga qaadane jago kale la saaro lama ogola. Cali Saleebaanka maalmihii hadda way iska degeen oo wax ay sameeyaan ma garanayo. Caruurtoodana way dhoofsadaan oo ka ugu dhow Carabahaas wax ka bartaa iyo China iyo meelahaas, kuwa kalena way iska joogaan. Marka tacadiyada mar walba way shaqeeyaan. Niman badan oo madaxoo la dilayna waan garanayaa. Habeenkiina ninkan Siciid, maxaa la dhahaa, ninkan magaciisa muxuu ahaa daay kuu sheegayay, Ismaan Maxamuud.
Ismaan Diyaano miya?
Ha, ina Siciid Samatarka la leeyahay. Waa ninka yiri dhegay kuma maqlayni, haddaad habeenkii shan Cali Saleebaana soo dishaan waad seexan kartaan. Nin kaloo Cali Saleebaana waxaan ka maqlay anigana, xaqiiqatan way is ogyihiin, hoosta waa lagala baqaya. Wuxuu dhahay odaybaa Cali Saleebaan wiilkiisa la dardaarmay. Aab wuxuu yidhi, ma Cismaan, aaba Cismaan maxuu intuu ku qaban lahaa uu ku xiri lahaa, aaba adoo dilay ha ku dilo. Taana waa taagnaa. Marka way isku gambanayaan.
Okay, waxaa lagu soo weydiiyey, waxaa lagu yidhi sheekaas ka dhex waxaysay, waxaa lagu yidhi qof baa lasoo qabanayaa oo fal dembi geysanaya, qof uu dilaa, argixisa lagu soo qabanaya. Waxaa tiri dad baa lagu bedelaa, ma Jariirtay ahaayeen, ma Hawiyahay ahaayeen, ma Warsangeligaa lagu bedelaa, yaa lagu bedeli jiray inta badan?
Qof Daarooda laguma bedelayo ee dadka koonfur ka yimaaday oo markaa wax soo xaday amba dambiye yar galgalay ayaa lagu xiraa meeshaas. Markii lagu xiro kuwaas ayaa bac madaxa loo geliyaa oo lagu toogtaa. Laakiin waagi dambe reer bariga way fahmeen arrintaas. Laakiin xataa dowladda hadday dembi ka galaan oo kale, tacadigii kaloo dhacay, nin Cismaan Maxamuud ayaa intuu nin Cali Salaan weeraray, way ogyihiin oo jifo isku hoos ahayn, reerkii ciyaalkii dhan buu ka laayay, shan ciyaal oo hooyadood buu ka laayay. Ninkii hooyadaa iyo naagtaada ciyaalkaaga laayay lama xirin, isagoo fadhiya shaqadiisii ayuu kusoo toogtay gabar Warsangeliya ag fadhida oo uu la toogtay baaskii. Ninkii isla markii qabaa la qabtay, geed baa la geeyey, laanna kan markuu shanta ciyaala iyo hooyadii dilay dembi ma qabanayo. Laakiin isagii markuu ninkii ka aarsaday reerkiisii laayay waa la toogtay. Cali Salaamna way ogaayeen taas. Xabad beena inaan sheegayn, reer Puntland oo dhan way ogyihiin waxyaalo badan oo boqol.
Waayo, waxaan rabaa dadka inta badan koleytaba qabyaalad baa lagu weeri doonaa, dul qaato mood eagle. Halkaanaan ka bilaabaya si dadka ay tacdiyada dhacay dhibkaas ay bal u fiiriyaan iyo hadalkaaga ay u comment gareeyaan. Shakira ka bilaabaya. Shakira, ay comment maxaa haysaa? Topigan ha ka bixin, arrinta bisaa ka hadli kartaa. Shakira, kiiskan bisaa ka hadli kartaa.
Horta anu dhegeyso, Daahir Cali soo afti, horta anu topic kama baxayo because gabadhan waaba isnaqaanaa, waa gabadhaas ku wanaagsannahay. Inkastoo ay showladeeda waxyar soo kulaashay, haddana dee maaragtay qof kastaba wuxuu mudan yahay ixtiraamkiisa. Boosaaso aniga iyadii baa kasoo jeeda, waana aqaanaa oo maaragtay layga sheekeyn maayo Boosaaso sida loogu nool yahay, ay ugu nool yihiin, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, Ogaadeenku ugu nool yihiin magaaladaana waan ogahay. Wuxuu qof iga sheekeyn kara maaha. Gabadhan waxay tiri siyaasad baan ku jiray bay tiri.
Siyaasad kuma jirin.
Aragti ahaanteeda saan Anu saan Siyaasad bay ka hadlaysa gabadhu.
Siyaasad kuma jirin. May dhihin siyaasad ku jirin. May isku dhihin siyaasad ku jirin.
Maxaan ka garanaya? Waxbaa bac la geliyay, waxbaa lagu qufulin bay lahayd.
Siyaasad maataas waa amni.
Alcumuum hadday amni ku jirtay wax qurbaha keena garan.